Qofka qolkaas degan meeshaas seexda habeen kasta ma dukaan furan karaa?
Ma fiiri Maya, dadkay lacagta uga qaadanay.
Organized xitaa maaha. Ma haysato business Maskaxdii business lagu furan lahaa ma haysato, wax ma qodho, wax ma akhriso.
Xitaa haddayba haysato, Sahra, waxaa ka daran Sugoda Soomaali maaha, soomaha waxaa ka gadanaysid.
Meeshaasay seexataa.
Soomaalida waad caysay, Daarood waad caysay, Dir waad caysay, Dahwiye waad caysay. Yaa waaye dadka customerkaaga? Who are you? Marka naagtan doqonnimadeeda ha loo qaatay, ha loo waxa yidhi, ha loo tuuro lacag intaa ka badan waa soo tuurtay. Waagii kaadidaba 2 milyan lagu dhufanayay ay qaadatay. Marka lacag haddii wax ka samaynaysa naagta, mar hore lacagteeda haysan lahayd. Dadkun bay kaga qaadaysa, tutaanaa tu furanaa, taxaa ku furanaa, waxaas hata because waxay weeyaan naagta waxay ka masayrtay, magaceed maxay tahay, ugaasada dukaan u furan yahay, ma garatay?
No, waxaa keenay naagtan lacagta inay ku baxsatay rabtaa, inay wadamada kale ku gashay rabtaa.
Hadda ha baxsata, ma aadi karta.
Isdhiibto.
Fiiri, naagtan doqon weeye, ma baxsan karto. Yurub dhan hal meelaa laga xukumaa. Haddana PDF haddii lagugu maxaa la dhahaa, lagugu eedeeyey, meelaa aadi karta ciriga dhul adduunka ma jiro. Waxaa lagu qatay Jarmalka.
Ogahay Laakiin waa ogahay, hadda ma rabo inaan qish siiye, way dhegeysanaysaa, xaga inay dhegeysatay.
Asiina.
Laakiin waxaa jira wadamo qaabila, wadamadaas qaabila kasoo dad kasoo carara, dad wadamo qaabilaa jira, ma sheegaya wadankaasi. Laakiin naagta inay baxsatay rabtaa, waxay ka baxsanaysaa wiilkii madoobaa iyo hooyadiis. Ma maqasheen sheeko qolba habeen dhegeysanayay? Wiilka hooyadiis waxaa la siiyey reerkan ka dhalata ayada, waxay siiyeen lacag bay siiyeen, ma ogtaa? Lacagta intay ka qaadatay weli maxkamadda saaraysaa. Ka war islaanta fariid wey, islaanta madowda lacag baa la siiyey, Soomaali baa lacag
Annagaba emaila u dirnay, annagaba laftiga aniga rabaa inay ogaato, annagaba emaila islaanta u dirnay oo waa hayaa videogeedii. Waxaa la yiri waa ku qasban tahay. Soomaalina waxay dhaheen dacwee, dacwee, dacwee. Soomaali laftigeeda rabta inay dacweyso gabadhan, ma garatay? Gabadha laftigeeda lacagaa la siiyey, Soomaalida lacag siiyeen. Waxaa la dhahaa ka harin kayskan ha ka
War Khaalid Mulow only flower see 200 ayadii halkaani qarra, ayadii way carartay. Isagii baa u haray, xoogaa la gogoostay, isagana markii dambe wuu cararay. Waxa soo kaxeeyey oo wacday ninkii la dhahayay Cabditaajir. Cabditaajir qolkiisa Caasho waxay tiri ninka sidaan u hadlana iyo aabbaha ani gabadha waa u nixi jiray tiri, sabatiya u samayn jiray, dadku wax siin jireen, dhowr jeer wax waa siisiiyey tiri, laakiin haddayba saan u cayday tiri rashka aabihiis iyo hooyadiis, hadday saan u cayday bay tiri, dee waa islaan ah waxaa ninkaan dhalay bay tiri, abtiga iyo habaryartay, am out. Waa la baxay qolkii, waxaa la tegey Cabditaajir. Halkii baa 25 kalaa timid. Waxaan ku leeyahay naq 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 naq, gabadha waa dumaashideen, waa cilaamadeyna, waa iyadii, waa loo yeeray, dumaasha lagu xaal marinayaa. Isaga horta 100,000 bay siiyeen shalay, 100,000 bay siiyeen qolkii Cabditaajir. Iyadana waxay kala tagtay 25,000 oo weliba isa sii xanaaqday, isa sii waawaashay. Flyerkeedana way usoo qaateen, waxay dhaheen waan ku ciyaareynaa saarkeeda. Maalin kastana Cabditaajirkan baa u qabtay oo wuxuu yiri maalin kasta iisoo fuul, 100,000-kaa kun waa lagu siinayaa. Cabditaajirkan la dhahayaa nagu wada, isagii soo wada. Marka halkaasay ku kala tageen. Way rafanaysaa iyadii, afkii jeel baa maray, lacagtaasay ku rafanaysaa. Ma aqaana ma jeel baa loo wadaa, ma garanayno, laakiin waxay kaga go-an tahay horta istaahil waxay ku dhegtaa waa inay heshaa in ay 50-kii kun oo ay tiri waan rabaa tukaan baa tutaan baa tu furanayaa, 20 tun waxa ma ahan, 50 tun baa tutaan ii furtee, 50 tun tutaantii halay furo, 50,000 inay keento way ka go-an tahay. Ilaahay kugu dhacday.
Maya. Dukaan ma furanayso. Dukaan waxaa la yidhi warka xagee ka furanaysaa naagtan?
Xagee ka furanaysaa dukaan?
Maxkamadii Haa, waa iska riyadeeda, waa riyadeeda, waa jecelaan lahayd inay dukaan furato.
Waa siday tiri.
Dukaan horta yaa kaa gadanaya?
Mid baa iga galay.
Islaanta madowda, islaanta xaawa, islaanta madowda way ku adkaysatay, maxkamadda way saaraysaa naagta, maxkamad baa la saarayaa, PDF baa lagu haystaa. Waxay hadda lacagta u doonaysaa ma aha inay maxkamadda siiso lacag, ma aha maxkamadda ee lawyer inay lacag siiso, way lacaga ku baxsanayso. Afkeeda dhageysta hadallada naagta, waa doqon horta, aqli ma laha, hadallada kasoo fafakadaa. Waxay markay qanji u dheeranayso waxay dhahaysay wariyaa ima qabtid, mana qabno, waad iqiyaantay, waad ishirqooshay, Daarood baa igu shirqooshay, way caayaysa. Waxay taagan tahay Jarmalka haddaan sii joogo xitaa islama joogina tiri.
Horta waxay rabtaa, fiiri, horta naagtan normal diyaarad ma dhoofi karto, you understand? Horta adinka fahma, gabadha baasboor diyaarad ee ka baxdo meesha Jarmalka ka tagto waa habeenkii ka baxdo.
Adima waa anta xaawo. Wax diyaarad la dhahay, wax diyaarad la dhahay ma jiraan.
Already haa.
Tahriib baa lagu soo galaa UK de, maxaa lagu imaadaa macnaheed?
Dhegaysa hadde, haa, waa gabadhan wax horta diyaarad horta ka samra warta mare aadi iyo meel wadamada tagto male, ma bixi karto. Gaari soo maaha inay ku baxdo ama balka Faransiiska hadday tagto, Faransiiska waa laga yaabaa inay gaari u raacdo.
Naagta qishaa siinina, dadka soo qorqoraya waxaas qishaa siinina. Naagtaan meesha u socoto waan ognahay.
Waa la soconaa wadankay u socota. Ani waa ogahay, wallaahi oo bilah waan ogahay, wax ma sheegayo.
Maya, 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 Ireland ma imaan karto. War fiiri adinka caqligiina. War EU dhan waxaa laga xukumaa Brussels. Are you kidding me, guys? Maxaa idinka qaldan? EU dhan waxaa laga xukumaa Brussels. Far ma qaadi karto. Fiiri wadamada Jarmalka, Faransiiska.
England way ka baxeen, England way ka baxeen EU, walaalo, wadanka kale ay u socotaa.
Ka hadli mayno gabadha Ireland socota. Marka Ireland waa EU, walaal. Ireland waa EU, Faransiiska waa EU, 27 wadan weeyaan iyo East European ala kuwa kalena waa candidate. Ku kasto candidate waxaa la leeyahay 6 bilood waa kusii fiirin, maxaa la 6 sano waa kusii fiirinayna inaa Europe nagu soo biiri karto in kale. Weliba systemka Europe ay isticmaalaan wadanka hadda maxaa la yirahdaa Montenegro ma hay ma ahay, laakiin EU systemkeeda haystaan. Lacagta waa EU, wax walba EU. Marka wadamada candidate-ka waa lasii fiiriyaa. Marka meelay aadi karto naagtan within EU ma jirto. Horta within EU maba dhid waa habeenka xalow tagay.
Karaa. Ani lacagtan oo hadda loo ururinayo, hadda Rashka weligiis ma soo fadhiisanin, lacagna ma weydiisanin. I think lacagtuu asaga raadinayo iyo lacagtay ayada saan u raadinayso, I think ayada lagu fujinayo oo maxkamadda.
Ninkan ayadu rabaa lacagta xujin, ayadu rabaa inuu ka ceeriyo, isagana deynta isaga baxsho.
Ma fahantay? Naagta waxaa lagu haystaa PDF baa lagu haystaa, case weyn oo adag baa lagu haystaa. Waxay la jaraynayso Daaroodow, Daaroodow, nacladan igu taala Daarooda, lacagta Daarooda ay u rabto because Daarooda most Daarooda Gifts.
Saara maxkamadeedii caawa iyada.
Waxay u qadqashay naagtan waxa weeyaan inay baxsatay rabtaa, Germany ay ka baxsanaysaa. Waxay uga baxsanaysaa waxa weeyaan waxay lagu haystaa case adag baa lagu haystaa.
Adag way islaamtay laba bal maanta ma haya hal mar sheeko kale ma waaba ku socotay gabadhii iyadana. Naagtan she's not normal. Annaga keesi waa ka dabageynay na istaahile, waana dhegaysataa, ku maqlay shalaytaa naga hadlaysay, waana dhegaysataa. Horta kayskaaga there's no way aakhira mooyaane meel kale uga baxsan kartid male, never ever. Waa ku
Keenay keni waxaa lama garanaysaa kaamkii waxaa looga soo saaray, ma garanaysaa? Kaamki waxaa looga soo saaray because meesha khasaalada dharka ku dhaqan jirta, maalin kasta dhar dhaqan jirta, xasuustiin? Every day. Hadda dhar ma dhaqato. Waagaas kaamka markay degnayd every day naagta meesha khasaalada fadhi jirtay.
Wallahi you so
Ma xasuusataan? Iminka hadda dhar ma dhaqato, dhar ma dhaqato. Hadda dharkii uu isku qoray qolkii. Hadda gabadha sawirka Queen Safiya soo saartay sawir dharkeedii wasaqdeedii gadaasheeda backgroundka ka yaalo, laakiin waagaas maalin kasta dhar bay dhaqi jirtay. I remember, wallahi. Sababta u dhaqi jirtay ma garanaysa? Dharka wiilasha madowga ee meesha ku gaadi jirtay.
Sahra iyo waxay tiri xataa nanaca baan u gadi jiray, waxaas nanac baan siin jiray. She used to buy nanaca for the
Lacag badan baa lagu siinayaa magdhow because Soomaali lacag yar ku saxoon maaha. Fiiri, jaamacad guri waa laga bixin, wax walba laga bixin because casekeeda wiilkeeda waa la fara xumay, soo maaha? Guri weyna laga yaabaa in la siiyo gabadha la controlo ayaa wax badan bay ka helaysaa maxkamadda. Definitely waxa xuma way ku qasban tahay inay maxkamadda istaagto. Si kasta Soomaali lacag usoo aruurso ka joog ka jooglo ka joogi mayso because wax ka badanay sii helaysaa. Labada wiil, wiilkeeda 18 jirka xitaa asaga laftigiisa wuu dhihi karaa way xoogta waxaan ma garayno koleyba waxbay soo dhihaysaa naagtan.
Bacda mujeedido, bacda dharaa ka buuxda, wasaq waaye.
There's no way dhar haddana dhar makiinada waxay tiri musqusha bay ku jirtaa makiinada. Naagta musqusha yaroo labada tallaabada u jirto dhar ku dhaqan weysay every dayna, waagi horena dhaqan jirtay. Are you kidding me? Naagta waa
Waxay la xasuusataa, walaalo, waagaas anigu waa follow gareyn jiray, mogta? Hadda ma follow gareeyo, wallahi ma follow gareeyo. Waagaas waan follow gareyn jiray because I used to find her funny. Waagaas ruma sheegay, waagaas waan follow gareyn jiray, waan daawan jiray every day, every day. Waxay istaagnaan jirtay, ma garanaysaa, meesha dharka lagu dhaqo iyo jikada, cuntay karsan jirta. Xitaa waxay waxaa soo samayn jirtay inay ilmahaas yarkaa la kulanto, ilmaha yarkay luqluqyada ku tataaban jirta meesha katiinada makiinada dharka.
Wayna dhegaysataa. You know why aan ka ogaaday? Because shalayta waxaan jooga meesha Cumar, anaga iyo Cumar wayna dhegaysataa. Cumar iyo respect dhegaysataa. Cumar baa waxaa la dhahay hala daaro dadka, hala xasuusiyo videogii hooyadiis ku caynaysaa la yiri. Video hooyadiis ku caynaysa hala daaray, dadkii dhan caloosha wadnaha qabsaday. Video markaa daarnay ee intay soo gashay 2 minutes after, 2 minutes yaa way after baa aragnay. Waxay tiri haa dadkaaneeto aniga Rashkay raba inay na kala duraan, na kala geeyaan, nagama kala geen kartaan. Aniga markaa hooyadiis caynayay waxa ahaa waan jiranaa, naag uurlaan haddana ahay anigu nunk maxaa waa hore caydaas ma sameeyo, waxbaa madaxay ka qaldanaa waagaas maya inaa caaya waaba calaa cashay calaa calki deerkay samayso garatay. Aniguna ku celcelina videoga.
How are you telling me, are you telling me Istahil baa ayaa caaye Rashka hooyadiis miya?
Xaawe, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Maya. Styla Styla hooyadiis caysay caydi adduunka
Oo xalay ugu dambeysay caayisay waa salaamay.
Ani videogaas
Xaaway, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo. Ma xasuusataan taleefankan ay leedahay 13,000 baa layga qaatay anoo uur leh? Taleefanka soo lagama qaadan markii ay ku jirtay wiilka markay farxumeynaysay?
Bal intaas aan fahmi waaye.
Abayo, booliiska waxay ka qaatay, fiiri, ma anaga waa xirnay, anaga dadka xunaa ku jiraa, dadkii soo diro booliiska u taagnaa 24, please, please, wiilkaasito aniga qurbaa kasoo fiiri telefonka fiiri wiiya Yurub oo dhan. So waxaan iri, walaal, please, wiil baa la xumaynaya, wiil baa la farxumaynaya. Markaas dha we doing, waa dirnay, waa dirnay bay naagta ku haysaa wiilkii. Marka ani waxaan ka war helay Istaahil oo guri lagu soo gargaraacay oo dadka dhan meesha ku qorayaan, waa lagu xiri goordha, waa lagu xiri, waa la dhahayaan baa waxaa maqlay booliiskii way kaameradii way jiidatay, waxaa la yiri waa lagu way demisay, isla markii way demisay. Wiil baa u tarjumay.
Way demisay markii Booliiska albaabka soo garaacay, waa la wayba maqleen.
Haa, booliiska albaabka kusoo Absolutely.
Okay, halkaa iigu jooji. Marka shaqaa ku cararayaa. Waxay samaysay markaas, ma uur bay lahayd? Soo tan suufafka meelaha noo marmarinaysay.
May, uur ma lahayn.
Waayo hadda dhahaysa anoo uur leh baa taleefonka layga qaatay.
Ku kale weya mar labaad weeyaan.
Kuu sheegaya, don't ask me, anaa kuu sheegayo. Markay
Mar labaad
Sheeg,
dhahaysa anoo uur leh telefoonka laiga qaato, waxa weeyaan markay dhahaysa Daarood baa i dacweeye ee Daaroodka been ka sheegaysa iyo booliiska. Okay, laakiin telefoonada waxaa laga qaatay markii ilmaha yarkay hoostiisa ka hadlaysay kaamirada ku qabatay, markaasaa telefoonada laga qaatay. Ilaa hadda telefoonada way ka maqan yihiin hadda. Laakiin ma dhihi karto, eeg, don't ask me, ma dhihi karto wiil baan faraxumeeyey Afrikaan ee kaamkii baa liiga soo ceeriyey, Soomaaliyey iyo caawi ama Hawiyo iyo caawiya, wiil yar baan faraxumeeyey, telefoonada daas daraaddeed, saas daraaddeed baa laiga qaatay, ma dhihi karto. She can't say it because waxay ogtahay in Soomaali caawinayn. Ilmaha yarka maxaa ku falaysaa la leeyahay, ma ogtahay? So hadda she has to use
Aniga lacagta maalin dhaweetay soo alifataan jeclahay lacagta.
Yaa walaal.
Waa fikir maalin dhaweeta ku dhashay. Lacagtan 13,000 ay igu jirtay because Istaahil oo taleefonka lacag ugu jirta markiiba sheegi lahayd.
May, waa runteedo, waa runteed, waa runteed.
Lacagteeda
Kabacdi waatay soo fadhiisatay waxyaalo badan. Lacagtina mobilka intuu ninka ka bedelin waqti bay ku qaadatay. Ninkan naagtan ma la deganayn, ma ogtahay? Marka waqti bay ku qaadatay mobil in loo soo godo, wax loo qoro mobil, maaragta, wixii ku qaadatay magaciina mobilkan lacagtiina isaga dhadhacaysa mar walba ay soo gasho, ma garatay? So anyway, magaciisay kasoo gelaysa, mobilkiisay kasoo geli jirta. Ma xasuustaa? Mobilkiisaa kasoo galay ay dhehaysay. Laba may haysa mobil.
Haysataa hal mobile ay soo gadato marka booliiska ka qaato telefoonkii.
Markii dambe soo gata, ha. Mobilada horta wiilka aniga wiilasha gadalaan ku noqday markii booliiska wiilkay ka sheekeynaysa, bismillah, wiilka qoora weynaa, candho weynaa markay dhehayso, kaamarada fiirinaysaan, ma aragteen? Wiilku ka tagay. Ha, marka wiilku waa tagayaa, wiilku waa tagay. Soomaalidii caysay, ma maxay ii ceynaysay? Bismillah, waa candho weyn yahee. Ha, far markay dhehayso gabadha kaamaraday ku mashquulsantay, ma arkaysaan? Maad aragteen? May, kamarada mobileka ku mashquulsan tahay. Laba mobile bay haysatay waaga intaa booliiska xirin. Booliiska saacado ka bacdi u imaanaya, xogaa yar ka bacdi, laakiin intaa yartay ka faaloonayso wiilka, eega si fiican, fiira, mobiilkay ku mashquulsan tahay. You know why aniga saa u fakaray? Wiilka video bay ka haysaa, video bay ka haysaa. Marka candhadiisa halkaasay ka eegaysay, dhasay, wallaahi waa qooro weeye, waa madow yahay, waa dheer yahay. Markay dhahayso maaha waxay maskaxda ka keensatay. Gabadha mobiilkay ku mashquulsan tahay. Eega, dib ugu noqda videogeeda, ii eega, wallaahi waad yaabaysaa. Marka that's why mobiilka booliiska uga haystaaba. Ani marka saas waa malaha jalaq walaqdii cunugayga la samaysaa ku jira, malaha wiilka candhadiisa ku jira, ma garan karo ma fahanteen? Ha.
He felt so ilmaha yarka way baqaan, walaalo. Anaga ilma yar baan haysana maho. Markay teenager yihiin dadka kuma dhacdhacaan, way ka baqaan dadka, unless la dhaho hooyada maanta cunugaad yarka haddaa dhahid hooy ee da salaan, ma salaamay jeer adi dhahid salaan hooy, habaryar salaam haddaa dhahid, ma salaamay ilmahaada. Saas bay u eegayaan ilmaha yarka. Gaal iyo Islaam iyo madow iyo Soomaali waxay hal dhaqan bay haystaan. That's why they so innocent. Ilmaha wadamadan waxa loo ilaaliyo waxa weeyaan cadaanka waxay ilmaha u ilaaliyaan waxa weeyaan because ilmaha waa very very innocent. Waa ilmo waxa caqligooda ma korsana. Xitaa ilmaha wuxuu ku dhahay 18 markuu gaaro, 18 ku gaaro, markaasuu caqligiisu noqonaya completed, markaasuu choice qaadan karaa, markaasuu, because way baareen gaaladan, way baareen, ma fahantay? Marka la dhahay cunuga wuxuu ku qaangaaraa 18 for a reason bay u dhahaan. Do you know why? Because 18 markuu cunuga gaaro, aqli waxaa u dhismaayo maskaxdiisa, brainkiisa, cellskiisa waxaa kordhayo aqliga go'aanka ku gaari lahaa. Okay? Ninka gaalku kaa aqli baday uu kaa horeeya, walaalo. Ilmaha yarka hadda, cunug yarka madowga markuu taabanayay uu qolkeeda intuu soo galo asagoo madow eh oo dabagaab qaba oo qaawan oo feere qaawan, because he felt comfortable. Hadda ka hor bay wax la samaysay. Ninka naaga wiilka yarka way taqaanaan, way is yaqaanaan. That's why marka booliiska ugu qaatay telefoonadii. That's why hadda u cararaysaa. Ma nasato naagtan, walaal. Indhaheeda eega, ma nasato, ma hurdo. Waxay iska dhigtay inay faraxsanta, video intaas kasoo duduubto. Waxaasoo dhan waa been. Waa naagtan gaalkii cadaanka ahaa iyo Jarmalka ahaa tii dheereed buu ka dhigoyaa. Waxaan aaminsanay in xabsi la dhigay, xitaa Jarmalka xabsi lagu dhigay. Waa la xirayaa naagtan.
Xabsi kaliya maan in la durayo. You kidding me? Xabsigan waa soconaysaa. Waana.